بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Su'aashaasi "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horaysay waxay ahayd: inta aan lana abuurin oo adduunyada aan shalay aan ku soo biirin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, adduunyadaani hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horeeya? Markii aan ka soo baxnay labadii su'aalooda hore, waxaa inoo dambeeyey su'aashii ugu dambaysay oo ay ahayd: adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Qof kasta haddii la weydiiyo xaggeen loo socdaa, aakhira loo socdaa wuu leeyahay. In aakhira loo socdaay waxa waaye qof kastaba wuu og yahay, laakiin waxay tahay aakhira ha la aado, maraaxil ayay maraysaa. Qofka marxaladooyin ayuu marayaa. Marxalada ugu horraysa waxaan soo sheegnay marxalatulqabri, qabriga iyo marxaladaasina iyo wuxuu la qofka la kulmaayo ayaan ka soo sheekaynay. Marxalada kale waxa waaye annafkhu fi suuri, buunka in la afuufo, wixii nolol ku dambaysa in la laayo. Kadibna marxalo waxaa loo soo gudbayaa albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan in hal mar lasoo wada saaro. Marxalo waxaa ku jirta oo waxa waaye almaxsharu, banki qiyaamo oo la taagan yahay. Marxalo waxaa ku xigta oo ashafaaca la yidhaahdo, dadka loo shafeecayo si ay meesha loogu kala wado. Marxalo waxaa jirta oo ku xigta alxisaabu, dadka acmaashooda la xisaabaayo. Marxalo waxaa ku jirta almiisaan la yidhaahdo, dadka acmaashooda la miisaamaayo. Marxalo waxaa ku xigta waxa waaye siraadka. Inta aan la gaarin mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. Marxaladda ku xigtana waa assiraad. Siraadkana waa jid ama buundo kor marta jahannamo waay. Siraadkaas ayaa kooxna ay ku hoobanaysaa oo waxa waaye jahannamo ay meesha ugu daadanayaan, kooxna waa ka gudbaysaa. Kuwii meesha ku hoobtay oo naaru jahannamo galay iyo waxyaabihii ay ku galeenna waan soo aragnay. Waxaan u soo gudubnay kuwii gudbay oo siraadka ka gudbay ayaannu u soo gudubnay oo xagga jannada soo aaday. Yaa marka waxaan ku jirnay adariiqu ila aljanna ayaan haynay, waddadii jannada ku socnay. Markii jannada loo socdo barwaaqadeeda iyo nicamteedii aan ka sheekaynay, ayaa waxaan u soo gudubnay wixii lagu geli lahaa ayaan soo wadnay, macnaha waxyaabihii jannadaasi lagu gaari lahaa. Waxaa inoo dambeeyey tala saarashada Ilaahay la tala saaranaayo ayaa wax waaye. Waxaa inoo dambeeyey markii nimankii Quraysh ay yidhaahdeen oo nin ay soo direen.
Ay yidhahdeen cabsada saxaabada iyo dadkii mu'miniinta nabiga iyo nabigaba hadalkii wuxuu u siyaadiyey iimaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waxay yidhaahdeen iimaan ayuu u siyaadiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, wakiil la tala saartana Ilaahay ayaa u nicmo leh. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, jumladdaani oo xasbuna allaahu wa nicma alwakiil qaalahaa Ibraahiimu. Markii hore Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam ayaa akhri, ayaa ku dhawaaqay xiina ulqiya fi nnaari, markii dabka lagu riday oo yidhi asnaamtooda markuu ka burburiyey oo yidhi unsuruu aalihatakum ay yidhaahdeen. Markaasaa waxa waaye dabkii ay shideen ayay markii dambe markii ay ku tuuraayeen ayuu kelmadaasi ku dhawaaqay oo yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Qaalahaa Muxamedun, kelmaddaana waxaa yidhi Nabiyullaahi Muxamed calayhi assalaatu wassalaam xiina qaaluu, markii ay yidhaahdeen aladiina qaala lahum annaasu, markii ay dadka ay ku yidhaahdeen ina annaasa, dadka, qad jamacuu, way kulmeen, lakum, idinka way idiin kulmeen, fakhshawhum, ka baqa oo ka cabsada. Fa zaadahum iimaana, waxaa u soo siyaatay iimaan. Macnaha fa zaadahum, warkaasi wuxuu u siyaadiyey oo u kordhiyey iimaanan, rumaysanaanta Ilaahay ay rumaysanaayeen ayaa usii kordhay. Wa calaa rabbihim, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, wakiil oo la tala saartana Ilaahay ayaa u nicmo leh ay yidhaahdeen. Xadiis kale uu Jaabir wariyey radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi, asagii aabiis ba Allah kala qabla Najdin, qibala Najdin, xagga iyo Najd. Falamaa qafala, markuu uu soo noqday Rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, qafala macahum, macoodii ayay la soo noqdeen. Jaabir bin Cabdillaahi markuu xagga iyo Tabuuka uu ka imaaday wuu la socday, markuu rasuulka soo noqdayna wuu la soo noqday. Waa yahay markaas kadib fa adrakathum alqaa'ilatu, marka ay soo wada noqdeen dagaalkii laga soo noqday xagga iyo Najdi ayay ahaa. Markii laga soo noqday fa adrakathum, dadkii ciidankii waxaa ka daba yimid oo soo haleelay alqaa'ilatu, qaa'iladii ama wakhtigii qayluushada ayaa ku timid oo wakhtigii la qayluulsanayay qayluulkiya waxaa laga dhigay inay say u soo socotay ay u timid, wakhtigoodiyaa la gaaray waay. Fii waadin, waadi ayay qayluulka ku qabatay, kathiiratu alcidaadi, geedaheedana ay badan yihiin. Fa nazala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama wuu degay, geedaha geed ka mida ayuu ku degay oo hooskiisa. Wa tafaraqa annaasu, dadkana waxay ku kala yaaceen geedihii kale, yastadilluuna bishajar, ayaga oo harsanaya geedda. Wa nazala rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu degay sala allahu calayhi wasalama taxta samuratin, geedda samuro la yidhaahdo gobka ah hoostiisii. Fa callaqa biha sayfahu, ilaan seeftii lalama seexan karee, seeftii ayuu geedka surtay. Waayahay, wa nimnaa nawma, wa nimnaa, annagana waan seexanay, nawmatan, hurdo ayaan seexanay. Waxa waaye qof kastaba meeshiisuu ku dhacay. Fa idaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa sala allahu calayh wasalam annagoo hurdayna ayaa yadcuunaaba noo yeeraaya, rasuulkaaba noo yeeraaya. Wa idaa cindahu acraabiyun, waxaa ag fadhiya nin reer mii ah. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena, inna haadaa, ninkaani i ag fadhiya reer baadiyahani, ikhtalata calaya sayfii, seeftaydii intuu siibtay buu galka ka baxsaday, seeftaydii ayaa u gacan gashay. Wa ana naa'imun, anigoo hurdaaya ayuu seeftii u gacan gashay oo galkana ka siibay. Fastayqadtu, waan soo buraaragay, waan soo kacay. Wa huwa asagana fii yadihi, gacantiisa ay ku jirto seefta, saltan, ayadoo siiban. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii seeftiisa asoo i kor taagan ayaa wuxuu igu yidhi: man yamnacuka minii, Muxamedow, maanta yaa iga kaa celi kara? Qultu, waxaan dhahay: Allaahu, Ilaahay baa iga kaa celinayuu yidhi. Saddex jeer Allah, Allah, Allah ayaan dhahay yidhi. Marka riwaayada way dheer tahay. Isla markiiba seeftii ayaa ka dhacday.
Seeftii markii ay ka dhacday, anigana seeftii ayaan soo qabsaday. Markaasaa anigana waxaan ku dhahay: "Man yamnacuka minii?" Yaa iga kaa celinaya? Isaga Ilaahay ma rumaysanee. Wuxuu yidhi: Kun aakhidin khayru aakhidin, qof wax seef gacanta ku dhigay kan u fiican noqo, oo macnaha haydilin waayo. Marka rasuulku uu iska daayay, walam yucaaqibhu, ninkii ma uusan ciqaabin. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Riwaayo kaloo Abubakr Alismaaciiliyi fii saxiixi ku sugan, qaala wuxuu yidhi: "Man yamnacuka, man yamnacuka, yaa iga kaa celinaya, minii aniga?" Saasuu rasuulku ku yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, ninkii ayaa yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Allah." Fasaqata asayfu, sayftii ayaa dhacday, min yadihi, gacantiisa ka firirtay. Fa akhada rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa soo qaatay, asayfa, sayftii ayuu soo qaatay. Fa qaala rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Kun adigan ahow, khayru aakhidin." Waa ka riwaayaddii aan sheegayo, waa qof wax qabsaday, qof wax gacanta ku dhigay, qofkii wax qabsaday kii u khayr badnaa noqo, oo macnaha i badbaadi waayo. Qaala wuxuu yidhi: "Tashhadu, ma qiraysaahe oo ma ku dhawaaqaysaa, ma islaamaysaa waay, anlaa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay weyne maahane, wa annii anigana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, ma qiraysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Laa, ma qiraayuri, ma ogoli, walaakinii anigu ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa, allaa uqaatilaka, inaanan kula diririn. Maadaama dhacdadan aan arkay, waxaan go'aansaday inaanan dib kula diririn, ballan waayo, oo walaa akuunu maca qawmin yuqaatiluunaka, qole adiga kula diriraysana inaanan soo raacin. Fa khallaa sabiilahu, rasuulku waa iska daayey. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiis ayuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: "Ji'tukum." Ninkii waay intuu baxay ayuu tolkiis u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri innaasi, dadka Ilaahay kii ugu khayrka badnaa agtiisaan idinkaga imid." Waaye wasadaqa, run ayuu sheegay. Maadaa yaquulu alwaasiluuna lahu, fa ina sifaatahu jallat can alxasri. Macnaha tilmaantiisa rasuulka lama soo koobi karo waay oo wanaagiisa. Haadaa mushrikun, kani waa nin mushriga. Ninka rasuulka seeftiisa galka kala baxay waa nin mushrik ah. Hum ayaga biqatli nabiyi hama, wuxuu damcay biqatli nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga inuu dilo ayuu damcay. Wa xaashaahu an yafcala dalika, inuu falkaasi uu ku dhaqaaqona Ilaahay waa ka nasahay, Ilaahay wuu badbaadiy rasuulkiisa. Lianna Allaha yaquulu, Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wa in lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ilaahay baa nabigiisa wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaa: "Yaa ayuha arasuulu, rasuulka Ilaahayow, balliq, gaarsii, maa unsila ilayka, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey gaarsii, oo min rabbika, Rabbigaaga xaggiisana uu kaaga yimi. Maa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey, oo min rabbika, xagga Rabbigaagana laga soo dejiyey, dadka gaarsii. Wa in lam tafcal, haddaadan samaynin, famaa ballaqta risaalatahu, risaaladiisa ma aadan gaarsiinin. Wallaahu, Ilaahayna, yacsimuka, wuxuu kaa ilaalinayaa, min annaasi, dadku Ilaahay kaa ilaalinayaa. Maxaa yeelay ina Allaha, Alle, laa yahdi, ma hanuuniyo oo waddada saxda ma tuso, alqawma alkaafiriin, qoomka gaalada ah. Fawada waaye rasuul lahi sal Allahu alay wasalam amrahu ila Allahi. Fawada waxa waaye tafawada, macnaha tafwiid waaye. Fawada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, amrahu, amarkiisii, ila Allaahi, Ilaahay buu u tala saartay. Wa tawakkala calayhi, Ilaahayna wuu isku tala saartay. Fa saqata asayfu, qofkii sayftii ayaa ka dhacday, min yaddi lmushriki, qofkii mushriga ahaa gacantiisa ayay ka dhacday. Wa ida alcanaaniyatu laaxadtuka cuyuunaha nim falmukhaawifu kulluhunna amaanun. Wa yakhruju annabiy sal Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa soo baxay, wa huwa asaga oo wa saaxibuhu, rasuulkeena waa markuu soo hijroonayo waay waayahay. Wayakhruju, rasuulku wuu soo baxay, tala saarashadii Ilaahay waay.
Rasuulka ayaa soo baxay, sala Allahu calayh wasalam, huwa asaga iyo wa saaxibuhu, saaxiibkiisii, Asidiiqu Alakbar, saaxiibkiisii kii ugu weynaa, Abubakar Sidiiq waaye, muhaajiran, rasuulka asagoo ka soo hijrooday, min Makkata, Makana uu ka soo hijrooday, ila Almadiina, magaalada Madiinana uu soo aaday. Huma markaas kabacdi waxa waaye ya'wii ilaa gaarin, god ayuu galay. Fa ya'ti almushrikuuna, nimankii mushrikiinta waa yimaadeen, wa yadribuuna xadaara alghaari, waxa waaye xisaara alghaari, waxay meeshii hareereeyeen godkii, waxa bisuyufihim, seefahoodii ayagoo wada wata. Waxa waaye rasuulka iyo Abubakar Sidiiq godka ay ku jireen, mushrikiintii way yimaadeen, markaasay isweer ka qabteen ayagoo seefahooda wata, xataa asbaxa almowtu, ilaa geeridii ay noqotay, qariiban, mid u dhow, min ra'sihi, madaxiisa uga dhow, sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha madaxaaga siduu kugu dhow yahay ayuu geeridiina ugu soo dhowaatay waay, oo seefihii ayagoo wad wata ayaa godkii ku yimaadeen. Waayahay, wa huwa sala Allahu alayh wasalam wa saaxibuhu, rasuulkii saaxiibkiisa, waxa waaye geeridii ayaa waxa waaye madaxooda ugu soo dhowaatay rasuulkii saaxiibkiisa Abubakar. Fa yatawakkalu cala alxayi, wuxuu tala saartay Ilaahigii nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanaynin. Qaala Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: nadartu, waxaan fiiriyey oo aan daymooday, ilaa aqdaami mushrikiina, mushrikiinta gomadahooda ama lugahoodii ayaan fiiriyey, wa naxnu, annagoo, filgaari, godkii ku jirno, wa hum ayagana calaa ru'uusinaa, madaxeena korkiisa ay saaran yihiin. Waayahay, fa qultu, waxaan ku dhahay, Abubakaraa dhahaya, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, midkoodii, nadara, hadduu fiiriyo, taxta qadamayhi, labadiisi lugood hoostiisle hadduu fiiriyo oo wax kale uusan fiirinin, labadiisi lugood uun hadduu soo foorarsado, la absaranaa, wuuna arkayaa. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa dannuka, maxaad u malaynaysaa, yaa Abaabakrin, Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa, bithnayni, laba qof, Allaahu haalithuhumaa, Ilaahay saddexaynaaya? Marka fa alzim yadayka bixabli illaahi muctasiman, fa innahu alruknu in khaafanatka alarkaanu. Wa kadalika, waxaa kaloo la mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, saaxa haadihi alkalima, kelimadan ayuu ku qayliyey fii waqti dayqi, waqtiga ciriiriga ah, wa takallama biha, wuu ku hadlay, fii waqti almixana, fii waqti almixan, waqtiga mixanta iyo dhibaatada ay jirto, lamaa taaradahu Fircawnu, markuu Fircoon uu eriiday. Waayahay, Fircawn iyo bijunuudihi, asagii iyo Fircawn iyo ciidankiisii markii ay bursadeen ayuu kelmaddaani ku dhawaaqay. Xiina asbaxa albaxru, markii baddii ay noqotay, min amaami Muusaa, Nabi Muuse hortiisa ay taagan tahay, walcaduwu, cadowgii Fircawn iyo ciidankiisana, min khalfihi, gadaashiisa uu joogo. Ilaahay markuu ka sheekeynayo, falamaa taraa'a aljamcaani, labadii jamac, jamacii oo muslimiinta ah oo Nabiyullaahi Muuse uu hogaaminayey oo reer Banu Israa'iil ahaa, iyo jamcii Fircawn iyo ciidankiisi markay is arkeen oo laga daba yimid, qaala asxaabu Muusa, Nabiyullaahi Muusa asxaabtiisa waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, annaga waa lana soo haleelay, waa lana soo gaaray, waa lanaga daba yimid. Innaa lamudrakuun, maxaa yeelay albaxru amaamana, badda horteena waayo, waatan bad lama geli karo, waalcaduwu khalfana, cadowgiina gadaasheenuu joogaa. Fa qaala alwaafiqu birabbih, waafiqi oo rabbigiisii ku kalsoonaa waa Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, almutawakkilu calayhi, Ilaahay tala saartay, ayaa wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kallaa, warka xagga iska dhiga buu yidhi, kallaa, inna maciya Rabbii, aniga rabbigayga ayaa ila jira, sayahdiinii, asagaan i hanuuninaya. Qaala kallaa, Inna maciya Rabbii sayahdiin. Fadaraba Muusaa bicasaahu albaxra. Nabiyullaahi Muuse ushiisii wuxuu ku dhuftay baddii, fanfalaqa, wuu kala baxay. Ilaahay markuu ka sheekaynayo yuri: fa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonay, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaadii, albaxra, badda ku dhufo. Fanfalaqa, baddii way kala baxday. Fa kaana, waxay noqotay kullu firqin, qayb kastaba, ka dawdi alcadiim, buur weyn oo kaley noqotay. Wa aslafnaa, waanu soo dhoweynay, thama, halkaasi. Wa anjaynaa, dhinaca kalena waxaan badbaadinay, Muusaa, nabiyullaahi Muusa, iyo waman macahu, intii la jirtayba, ajmaciina, dhammaantoodaba waan badbaadinay. Dhinacii kale kuwii kalena, humma agraqnaa, waxaanu maashaynay, al aakhariina, kuwii dambe ayaa maasheegnay. Wa agraqa Allaahu, Ilaahay wuu maasheeyey, haada alkaafir, gaalkaani, alladii, gaalkaasoo, qaala, uu yidhi: wa haadihi alanhaaru. Markuu nabiyullaahi Muuse loo soo diray uu la hadlaayay, waxa waaye ninkaani ihaanada oo liito oo Muuseu ka wadaa, aniga miyaa wanaagsan iyo dadkaani anigoo barwaaqadaana haysta. Wuxuu yidhi: wa haadihi alanhaaru, webiyadaanna, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoostaydaba. Waayahay, fa ajaraha Allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, fawqa ra'sihi. Waayahay, wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, webigii uu ku dhaaranayay, baddii uu ku dhaaranayay, biyaha waa kana lugahayga hoostooday maraayeen, barwaaqada uu ku faanaaye. Fa ajaraha Allaahu, Ilaahay wuxuu ku socodsiiyey biyihii, wuxuu kormarsiiyey fawqa ra'sihi. Markii hore lugahayga hoosteeday maraayaan dhaheen, madaxiisa laga kormariyey. Waxaa yidhi: wama alamru waaltadbiiru ilaa limaalikin nuwaasi dawaabu liladii shaa'a tahracu fafawada ilayhi alamru in kunta caaliman famaqduurun bilqadri laa shaka waaqicun. Waa shicir dheer waay oo ka hadlaaya tala saarashada. Qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa altawakulu cala Allaahi sababun fii jalbi alrisqi wa ziyaadatihi. Tala saarashada Ilaahay tala saarto waxa waaye dariiqun ila aljanna ayadoo tahay, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay tala saarashada Ilaahay la tala saaranaayo sababun fii jalbi risqi, waa sabab oo waxa waaye arsaaqda dadka u soo jiida, oo haddana arsaaqdii aad horay u haysatayna ku siyaadisa. Waxaa la yidhaahdaa can Cumar radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: low annakum, idinka, tatawakkaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, cala Allaahi, Ilaahay, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayru, shimbirta siduu u arsaaqo oo kale ayuu Ilaahay idin arsaaqi lahaa. Shimbirta waxaa la yidhaha taqduu, way kalahaysaa aroortii, khimaasan, ayadoo bog laalan oo gaajaysan, wa taruuxu, way soo noqonaysaa, bitaanan, ayada oo caloosha u buuxda ayay soo noqonaysaa. Gaajay ku baxaysaa, dherigna way ku soo noqonaysaa. Sidaas shimbirta Ilaahay waxa waay u arsaaqo oo kale ayuu Ilaahay idin arsaaqi lahaa haddaad Ilaahay si dhab ah u tala saaran lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa addoonkiisa an yakuuna, inuu noqdo, fii tawakulihi cala Allaahi, tala saarashada Ilaahay u tala saaranaya. Ilaahay wuxuu ka rabaa qof kastaba mithla haadihi tuyuur, shimbirahaas oo kale, allatii takhruju, ka soo baxaysa, waayahay, min acshaashihaa, buulkeedii ka soo baxaysaa, fi sabaaxi albaakir, aroortii hore, daamirata albutuuni, ayadoo caloosheeda ay maran tahay, jaayacatan, oo gaajaysan. Fatawakal, tala saarto, tala saaro, cala musabib alasbaabi, asbaabtii allihii sabab kastaba allihii sababtooda keenaaye tala saaro. Fatawakal Calaa musabibi alasbaabi, asbaabta kii sababeeya. Fatacawad, magan gal oo hoosta ka gal. Fatacawad aakhira annahaari, maalinta gelinka horena tala saaro, maalinta gelinka dambena tala saaro. Waayahay, aakhira nahaari waqad imtala'at butuunuhaa. Waayahay, macnaha waxay tala saaratay musabibul asbaabi, asbaabta kii sababaayey ayay tala saaratay oo Ilaahay waaye. Marka fatacuudu, marka way soo noqotay aakhira nahaari, maalinta aakhirkiisana way soo noqotay shimbirti waaye. Waqad imtala'at, ayadoo ay soo buuxsaday, ay ka soo dhaamisay, butuunuhaa, caloosheedii, bitacaami, raashiin. Fa cala alinsaani, marka qofka bini aadamka ah waxaa korkiisa saaran oo waajib ku ah an yakuuna, inuu ahaado, ladayhi camalun. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku saaran inuu shaqo uu leeyahay, wa an yabxatha, inuu baaro oo uu raarraadiyo, can masaadiri risqi, meelaha arsaaqda ay ugu imaanayso inuu baarbaaro, wa an yaktasiba almaala alxalaal. Waxaa kaloo laga rabaa inuu wuxuu kasbanaayana oo uu urursanaayana maal xalaala inuu ahaado. Ya'khudu bilasbaabi, wuxuu qaadanayaa asbaabtii lagu gaari lahaa. Wa yatawakkalu cala almusabibi alasbaabi, wuxuu tala saaranayaa allihii asbaabtaasi sababaynayey, sababtaba allihii keenaayey ayuu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Innii tawakaltu cala Allaahi wa calimtu ana risqii sawfa ya'tiinii. Nin baa wuxuu tala saarashada ka hadlaya: innii tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay aan tala saaranayaa buu yidhi. Wa calimtu, waxaan ogaaday, anna risqii, arsaaqdayda, sawfa ya'tiinii, wuu ii imaan doonaa mar dhow. Waayahay, taas waa mid tala saarashada Ilaahay la tala saaranaya, ayadoo tariiqun ila aljanna ay tahay, ayaa haddana waa sababun fii najaati alcabdi min annaari. Waa sababta oo qofka tala saarashada Ilaahay, qofka markuu tala saarto, taas waxay sababaysaa qofka inuu ka badbaado naarta Ilaahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: Curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay, al umamu, ummadaa la ii soo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebi ayaan arkay, wa macahu, asagoo uu la socdo, arruhaytu, wax yar, ciida, dad yar la socda. Waannabiyu, nebi ayaan arkay, wa macahu, waxaa la socda, alrajulu, hal qof, iyo warajulaani, laba qof. Waannabiyu, nebi ayaan arkay, walaysa macahu axadun, cid la socota aan la arkin. Id waqti isla markiiba intaas markii aan arkay, rufica liya sawaadun cadiimun, waxaa la ii kor yeelay madow aad u weyn. Fadanantu, waxaan yaqiiniyey oo aan u maleeyey, annahum ayaga ummatii, madowgaas weyn ummaddayda inay tahay. Fa qiila lii, waxaa lagu yidhi: haadaa kani Muusaa, waa Nabi Muuse waaye, Nabi Muuse waaye, iyo wa qawmu, tolkiisii, intii Nabi Muuse rumaysay waaye. Walaakin indur ila alufuqi, jihada kale eeg. Fa nadartu, waan fiiriyey. Fa idan, isla kolkiiba waxaan arkay, fa'da faa'u lfujaa'iya la yidhahdaa, markii meeshii fiiriyeyba isla markiiba, fa nadartu, waxaan fiiriyey, waan fiiriyey, fa idan, isla kolkiiba, sawaadun cadiimun, waxa waaye mudutuul aad u weyn ayaan arkay. Fa qiila lii, waxaa lagu yidhi: undur ila alufuqi alaakhar, haddana dhinaca kale oo haddana jeedaali oo fiiri. Fa idan, isla kolkiiba haddana, sawaadun cadiimun, waa mudutuul wax tiro badan oo mado oo badan oo weyn ayaan arkay. Fa qiila lii, waxaa lagu yidhi: haadihi, labadan dhinac waxaad ku aragtay, ummatuka, ummadaadu waay. Wa macahu, marka waxaa ummaddaadii ka mid ah oo la socda 70,000, 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay galaaya, bigayri xisaabin walaa cadaabin, bilaa xisaabin walaa cadaab, ayagoo la xisaabinin oo aan la cadaabin oo dhib soo marin, oo jannada Ilaahay si toos ah taransid la'aan horay ka galaaya mubaasharatan, oo 70,000 oo ummadaada ka mid ah waay. Huma nahada, rasuulku markuu sidaa sheegay wuu hinqaday. Fa dakhala manzilahu, Gurigiisii ayuu galay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Fa dakhala manzilah, fa khaada annaasu, dadkii ayaa waxay dabaasheen oo ay ka sheekaysteen waay, sida biyaha loo dabaasho oo kale warkii ay dhex galeen waay. Fa khaada annaasu, dadkii way dabaasheen oo way muquurteen, fii ulaa'ika aladiina, kuwaani oo yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay galaaya, bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan galaaya waa ayo, yaa waayay bay yidhaahdeen. Waraysi macnaha sheekay bilaabeen, way dabaasheen oo waxa waaye way ka wada hadleen. Fa qaala bacduhum, qaarkooda saxaabadu waxay yidhaahdeen, dadkaasi 70,000 la sheegaayo, falacallahum, waxaa dhici karta, aladiina saxibuu rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama, kuwii rasuulka la saaxiibay, asxaabta rasuulka annaga waaye, qaara yidhahdeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodana waxay yidhahdeen oo saxaabada ka mid ah, falacallahum, waxaa dhici karta 70kaas kun, aladiina kuwa wuliduu fi lislaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, falam yushrikuu billaahi shay-an, ayagoon Ilaahay waxba la wadaajinina saas ku dhintay, oo ayagoon, maxaan ku rahdaa, mushrignimo aan soo marin. Wa dakaruu ashyaa'a, waxyaabo fara badan bay dhex galeen oo ka sheekeesheen, macnaha doodo fara badan baa dhex martay. Kuwaas waay, waxa waaye carruurta oo mushrikiinta oo carruurnimada ku dhintay waaye. Qofba wax buu sheegay ayagoo murankii ku dhex jira. Fa kharaja calayhim rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, fa kharaja, waxaa soo baxay, calayhim korkooda, rasuululahi, rasuulka Ilahi ayaa ku soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ma aladii takhuuduuna fiihi?" Maxaad dabaalanayseen oo aad ku doodayseen oo ku murmayseen? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fa qaala, rasuulka Ilaahay ayaa soo afjaray 70kaas kun oo jannada Ilaahay galaaya tilmaantooduu sheegay, cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Hum kuwaasi alladiina kuwii waaye, kuwaas tilmaantooda waa kuwii waaye, laa yarquuna, iskuma tufaayaan markay xanuunsadaan, walaa yastasriquuna, dadna igu tufna ma dhahayaan, walaa yatatayaruuna, waxna ma baasaystaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigooday tala saaranayaan. Marma asbaabihii oo haddii la xanuunsado oo la oggolaa in la maro ma marayaan, ma rabaan, dhanka ma leh. Waxa waaye haddii ha la isku tufo la yidhaahdo, ayagana iskuma tufaayaan, dad kale intay u tagaan nagu tuf ma dhahayaan. Asbaabtii oo qofka markuu xanuunsado in lagu tufo oo daawada ay ka mid ahayd ma maraayaan. Waxa waaye dabka dadka qaar way isgubaan, riwaayooyin kale mana isgubaayaan. Xanuunkoodii hadduu dab daawo u yahay ma istaabanayaan, waxna ma baasaysanayaan, shimbirtaana inta martay itana noo baas aheedna ma dhahayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahigooda rabbigooday tala saaranayaan. Dadka tilmaantaasi leh oo asbaabtii oo waxa waaye caafimaadka iyo waxyaabihii oo dhan intay iska dhaafeen bay Ilaahay tala saarteen, kuwaas tilmaantaas leh ayaa jannada gelaaya bilaa xisaabin walaa cadaab. Fa qaala Cukaasha, Cukaasha ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Muxsin, nin saxaabada ka mid ah, Cukaasha Ibnu Muxsin la dhahay, ayaa isla markiiba uu istaagay, fursadduu ka faa'iidaystay. Udcu llaaha lii, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaas inuu Ilaahay iga mid dhigo, rasuulka Ilaahay ow Ilaahay ii bari. Fa qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Anta minhum, adiga kuwaasaad ka mid tahay." Garantiyu helay. Uma qaala rajulun aakhar, nin kalaa istaagay oo asagana inuu ka faa'iidaysta rabay fursaddaas, halkaas munbay ahayd. Wuxuu yidhi: "Udcu llaaha an yajcalanii minhum." Ninkii kalena wuxuu dhahay: "Anigana Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, kuwaas inuu Ilaahay igama dhigo." Fursadda hal bay aheede, qalinka Ilaahay qalinkaa lagu duugayey. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Dadkaasi qofkii ka mid noqon lahaa hal qof baa loo oggolaa, maante Cukaasha kaaga horay. Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaa dhaqay, waa kaa hormariyey. Macnaha taas Cukaashaa jaa'isadaasi qaatay Nobel Prize-ka. Waxaa kaloo ka mid ah tala saarashada Ilaahay la tala saaranaayo waxa waaye xisnun min ashaytaani, waxyaabaha shaydaanka dhufayska laga galo inay tahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku tafsiirinaynaa oo aan ku kala bixinaynaa. Maxaa yeelay tala saarashada waxaa noocyaheeda kala duwanaa u sheegaynaa, waa dariiqun ila aljanna, waddadii jannada lagu tegi lahaa waxaa ka mid ah tala saarashada Ilaahay la tala saaranaayo. Marka tala saarashadaasi Oo qofka markuu Ilaahay tala saartana, waxyaabaha uu qofka shaydaanka Ilaahay kaga badbaadinayo inay ka mid tahayna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonnaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay dhammaanteennaba ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.